Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaaday channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waan ii salaamay. I'm back, I'm back. Waan soo noqday darbigeygii. Saanaan u samey jira videogeyga ebel, so waan soo noqday hadda, alxamdulilah. So asxaabta, titleka maanta maxaa ugu jeedin? Cawaanka alaabta cambarka lagu nadiifiyo. Waaba iska fahanteena umaleeya qaarkiina cambarka waxaa laga wadaa. Cambarka maxaa laga wadaa? Alaabta gabdhaha laga wadaa. Waa inay markas ahaato meel nadiifsan oo inuu soo kamin alaabta loogu talagali waayo. So badanaa infectionka maxaa keenaa? Infectionka maxaa keenaa? Saabuunta oo lagu dhaqaayo cambarka infection oo keenaa. Saabuun iyo oomo iyo waxaas markana shaambaha ku dhaqin cambarkaaga, because muxuu keenayaa? Infection iyo bacterium. Kii kale maxaa la dhahaa? Muxuu keenaa? Daawa jira oo ku dhaqan gabdhaha loogu talgalay cambarka. Daawayaalahaas dugaamaha lagu gadaa, usugan ha isticmaalin, because muxuu keenaa? Infectionka zaaid oo naqlaa. Ani infection waxaa la dhahaa weligeyga ma arkin, laakiin qof markaa tahay dumar waa inaa isnadaafisaa oo inaa ahaado cambarkaagi very clean, because maho nadaafada lagu sheegayo maho wejiga keligiisa waaye. Wejigaa lasoo qurxiyaa, makeup waa lasoo marsalaa, dhar qurux badanaa lasoo xiralaa, waa lasoo qabaysalaa. Keligiisa ma aho nadaafada. Nadaafada macaal jirkaaga meel kasta horto. Muhiimka maxaa waaye? Gabar haddaad tahay dumar, cambarkaagi inuu ahaado nadiif, inuu soo kamkamin. Maxaa jira cambar oo maxaa lahay qoqooyaan kasoo daato iyo dhadhacaan ah iyo shiir oo keena isagoo nadiif ah oo lasoo nadaafiyay soo kamkamaayo, soo uraayo. So alaabtaasaa maanta nii wadaa. Alaabtan maxaa loogu talgalay? Only maxaa lahaye maamiyaalaha iyo gabdhaha la qabo. Gabar yar la qabin ma isticmaali karti, please ha isticmaalin. Haddii oo gabar yar aad tahay oo weli guur aa gaarin, ha isticmaalin. Guur maxaan ka wadaa? Lagu qabin aan ka wadaa. Naag la qabo iyo maamo bisa isticmaali karaan alaabtan. So before aan videoga aan u dabagalin hore, sheeko yaraa rabaa inaan igaga sheekeeyo. Storygan muxuu ku imaaday? Alaabtanaan sameeyayo iyo storygan markaan yaray aan maqli jiray. Sheekadan muxuu ahaay? Ninaa jiray. Ninkii muxuu guursaday? Naago badan oo soo guursaday, naag oo soo guursaday, waa iskeeni waayeen, way issoo fureen. Hadda naag kaloo guursaday, way iskeeni waayeen, wuu soo furay. Markaasaa maxaan dhahay? Maxaaba usoo furtay naagta? Waxaa usoo furtay ma noogu sheekay kartaa? Anigu waan yarahaya, waan yarahay. Markaasoo muxuu dhahay? Hal shay oo dhahay naagaha midka ugu horeeyo waa naagta inay ahaato nadaafad gurigeedii, afkeedii, gacanteedii, jirkeedii oo dhahay. Marka guriga aa usoo gashaa inay ahaato naag oo maxaa la dhahaa ninkeedii jecel oo hadal macaan dhehayso, iyo sankeedi guriga markii lasoo galo guriga carfaayo, iyada carfayso, nadaafada, raashinka gacanteeda laga wadaa raashinka. So markaasaa maxaan dhahay? Maxaa ku furtay naagta? Markaasaa maxaa lii dhahay? Naagta maxaan ku furay? Naag oo qurux badan oo caad ah oo jabiiba ah, laakiinuu dhahay dhibkay ku qabto maxaa? Markay kusoo ag fadhiisato mise markay saan kuusoo marto, iyadana waa soo hunfaacay, waa soo kamkame. Maxaa waay? Markaasa maxaa waa soo kamkame? Maxaa ka wadaa? Maxay usoo kamkamey? Markaasaa maxaa cambarkeeda dhan waa soo shiiri. Waa nin ku caaya adduunka ugu xun. So storygaas iyo alaabtaan meeshaas isku imaaday. Marka haddii anaga dumar aan nahay, waa inaan is nadiifinaa jirka keligiisa maaho, macal cambarka waa inaan la nadiifiyaa oo la tagargareeyo waay. Alaabtani maxaa loogu talgalay? Maxaa lahay hoostaydii maxaa la wasaqa ka imaadayo iyo dhadhareerka wasaqaas iyo shiirkaas ya iyo gudaha kuusoo nadiifiyaa. Gudaha maxaa laga wadaa? Meesha wombka, meesha ilmagaleedka allaa hoostayda dhan oo soo nadiifiyaa. Alaabtana maxaa isticmaali kartaa? Bishii hal maraa isticmaalay. See wuxuu isticmaalay? Marka oo caadiga ka dhaqataa, because dumaraa tahay, caadigaa ka dhaqalay. Markaa dhehaysa caadiga maanta maxaan ka dhaqalaya, maanta ugu dambeeya caadigeygi waa isdaahiriyo. Maalintaas aa alaabtan aa isticmaale 3 sac.
Inuu oo ku ahaado, inuu kugu jirnaado oo ku isticmaashaa. Kabacdi haddana waqtiga kale, bishii kale marka la gaaro, caadiga markaa ka dhaqanaysi base aa isticmaali kartaa. Please videoga ha skip gareynin, wax badanaa ka faa'iidaysi doontiin. Alaabtaana maxaa laga isticmaalaa? Wadamaha Africa laga isticmaalaa zaa'id ah. Maxaa lahaaya, muxuu sameeyahay? Markaa xirataa muxuu kaa imaadaya wasakh oo boosmeer camal ah. Okay, wasaqa kaasoo daadmaa, wasakh uraya kaasoo daadmaa, maxaa kaasoo daadmaa? Madmadow. Maxaa kaasoo daadmaa? Wixii wasakh oo gudaha kugu heray oo muumka kugu heray oo gudahaaga markino wasaqaas dhan oo kaasoo shiiraya dhan oo soo nadiifiya. Damage maku keenaayo, dhibaato oo ku keenaayo dhan malaho. Alaabtan waa alaab oo laga sameeyayo dabiica waay. Okay, alaab dabiica laga sameeyayo waay alaabtan. Alaabtan hadda intaan igaga tusaaya sidaan u sameeyayan markino step by step ah hadda igaga tusaaya ee ila sii socda. Okay asxaabteyda, inta halkan maxaan ku haystaa? Kaamuun aan ku haystaa. Af Soomaali maxaan jeclahay inaan kaamuun lagu dhaho, waa fennel seed waaye. Sidoo u yaala magaciisani dhalada ku jiraan tusaa. Hadda waa kan dhaladaan igu jira. Dhalayaal saan camal inaa usoo gadata ku shuukataa. Alaabtan wax badan oo taraya, kaligiisa ma inaa laisku nadiifiyo, wax badan oo taraya. Haddii jecesheenin maxaa la soo sameeya, hadduu Ilaahna gaarsiiyo video badan aan kasoo wadaa. Maxaa laha af Soomaali? Kaamuun aa la dhahaa. So kaamuunka muxuu u yaala? Saan u yaala, waa fennel seed aa la dhahaa afka Ingiriiska. Waa kaa asxaabta, waa fennel seed oo af Soomaali kamuun lagu dhaho, wax kale ma ku kasaay. Halkan maxaan ku haystaa asxaabta? Haruud aan ku haystaa, haruud dabiica aan ku haystaa, intana dabiica aan ku haystaa. Dugaamaha oo magaciisana kamuunkana maxaa kusoo halaysan dugaamaha oo anything oo dugaan ah oo ajnabi ah, maca dugaamaha Hindiga ah, dugaamaha Carabka ah, meelaa kasoo halaynin malo. Alaabta meel kasoo yaala alaabtan fennel seedka af Soomaali kamuuna la dhahaa. So intana haruudaan ku haya oo dabiican ku haystaa. Saddex shay oo maxaa u baahan tahay oo simple le u baahan tahay. Halkaana maxaan ku haystaa? Cusbo yaraan ku haystaa asxaabta. Halkaana maxaan ku haystaa? Saliid saytuunaan ku haystaa. Halkaana maxaan ku haystaa? Dunaan ku haystaa. Halkaana maxaan ku haystaa? Suufaan ku haystaa. Halkaana suufaan ku haystaa. Suufka aan isticmaalo waa suuf weyn aan isticmaalo, sidaa ujeedin. Isugoo saan ka yarin oo jira, isugoo saan u weyn, isugoo yarin haddaa haysta lama isku dhejiyeysa, laakiin isugoo weyn ah hal xabo waa enough inuu ku tahay. Marka maxaan sameeyaa? Kaamira usoo dhaweysiiyaya sida alaabta oo aragtin sidaan u sameeyayo. Ila sii socda walaalahey. Okay asxaabteedii, maxaa u baahan tahay? Haddaa rabta xabadaa isticmaaleysaa, haddaa rabtaana lama xabaa soo isticmaaleysaa. Adiga sidaa adiga aad jeceshahay saasaa isku soo kor saareysaa. Haddii kalena xabad le aa isticmaalay, sidii adiga jeceshahay. Maxay ku xiran tahay? Sizeka adiga aad tagoosi ay ku xiran tahay. Marka saas waaye. Marka wax yar aani tusaa. Maxaa u baahan tahay? Wax yar oo maxaan lahay haruud, haruuda u baahan tahay. Soo saas usoo kala fidi wax yar haruud. Kabacdi maxaa u baahan tahay? Wax yar oo maxaa lahay fennel seedkia u baahan tahay. Hoostaayda maxaa ka imaada? Wasakh uraaya ka imaadaya cambarka oo zaaid zaaid ah. Kabacdi maxaa u baahan tahay? Wax yar oo cusbo ah. Alaabtana waa 3 sac waa inaa isku haysaa waay. Saasaa usoo xiree. Saasaa usoo dhuujiye. Wax oo kasoo baxayana markino ma laho. Bil kasaana isticmaaleysaa caadiga markuu ku imaado. Markii caadiga aa ka dhaqlaysa dhahaysa biswaa caadigeegi maanta ugu dambeysaa aa isticmaalay. Intana maxaan ku haysanaa? Tunaan ku haysanaa. Inta markaasaan ku haysaa, saasaa usoo dhaya. Maxaa kasoo dhigaysaa? Hal laab dheeraa soo laabaysaa, kabacdi laabka oo lamaa saasaa soo dhigaysaa duntii. Kabacdi Saasaa usoo xiray. Kabacdi alaabtii si fiican ugu soo noqo, alaabta si fiican u dhuuji. Marka maxaan sameeyeynaa? Duntii aan soo saareynaa. Duntii markii soo saarno, maxaan sameeyeynaa? Waa kusoo gumideynaa. Shaqo u baahanayaa, laakiin geedkaani soo usoo carfooyo makadin, saasaa usoo xiray. Geedkan soo usoo carfooyo waa cuni kartaa. Marka haddana sidii kusoo xiray, haddana waa soo gumiday, waa soo saas haaf usoo baneeye. Kabacdi waa soo gumiday, majedin, mana dhaqaaqoyo, ujeedin, saasaa kusoo waday. Haddana saasaa soo dhahee. Saasaa usoo gumiday, majedin, wax kasoo baxayana malaho. Saas markii soo dhehdaa, waa soo gumiday haddana. Ujeedin, saasaa usoo gumiday. Saasaan kusoo wadaa, kusoo wadaa, kusoo wadaa, isku soo naqleynaa, ila sii socdaa. Waa kana, waa soo dhameyn. Tartiibkaaga u qaado. Waa soo wareejiye, saas la usoo wareejiye. Duntina kuu dheeraado. Saasaa soo dhehe, mujidin. Saasaa soo dhehe haddana. Waa ujeeda, intana wax ma kasoo baxay, afka waa ka xiranayaa. Hadda marka maxaa u dhaafeynaa? Dunta wax yaraan u dhaafeynaa dheer ah. Si fiican u gumud markii meeshaan lasoo gaaro, ujeedin, si fiican u gumud. Waxaa hubiyo waa inay badhuuqsan tahay. Waa kaay, saasay u dhuuqsan tahay. Saasay ku tahay. Afkan kasoo xiraa, haddana kusoo wareejiyaa bis. Waa si fiican u aragteen, si fiican ugu soo wareejiye. Kabacdi dunta waa inuu dheeraadaa, waa ujeediin. Waa kaay, diyaar waay. Geedkan hoostaydii cambarkaa la geliyaa, wasaqa dhanaa kaasoo daadmaa majida. Intana wax ma kasoo baxaay, intana wax ma kasoo baxaay. Kabacdi halkaan maxaan ku haystaa? Saliid saytuun aan ku haystaa. Saliid saytuun inaa kusoo qoysaa waay. Waxaan dhan muxuu soo dhaqaa gudahayga markino, muxuu soo dhaqayaa? Cambarkuu soo dhaqaa, ujeedin, cambarkuu soo dhaqaa. Waxaan dhan cambarkuu soo dhaqaa. Waa kana saliid saytuunka kastoo kasoo majiiji. Gacmahan ha ahaada nadiif ha ahaada, mujeedin, si loo soo tolay, si aan usoo toltolay, usoo wareejiyey, aan usoo gumiday, aan usoo gumiday, maba soo baxayo. Hadhow maxaa sameeyeysaa, asxaabta? Taftaaya kala qaadee, cambarkaa soo geliye.
Cambarka markaa soo gelisaa duntaan, saasna usoo laalaacaa la rabaa. Cambarka markaa saas usoo gelisaa, duntaane hoosa ku dhaafay, halkaasaa soo geliye. Muxuu soo nadiifiyaa wasaqa dhan. Maxaa soo gashalaysaa? Dambooni, lama xaba dambooni mise maxaa lahay suuf, maxaa lahay shukumaan mise baati aan nacdaa soo jejeexaysaa. Maxaa saaraysaa? Kastuumada korkiisi. Kabacdi wasaqa kaasoo daadmaa, biyo uraaya kaasoo daadmaa, dhiiga kaasoo daadmaa oo maxaa la, because maanta caadiga ka dhaqalaysa markano dumarka caadiga maanta ka dhaqalayan, maanta isdaahiriyo, maanta saa isticmaalay, hoosha ayaa ku qabsalaysaa, guriga ayaa nadiifisalaysaa. 3 sac kabacdi waaba iska saare, waa isdaahiriye. Wasaqa kaasoo baxaayo iyo kamkamka kaasoo baxaayo ilaahaba og. Kabacdani hoostaay dambe ma soo shiiraayo. Waa kaay kaas, saasaa u xiralaysa. Asxaabta, kaamira isku soo dhaweysiyaa sida ay aragteen ila sii socda. Okay, asxaabteedii, sidaan u dhahay, maxaa lahay, alaabtan gabdho oo la qabo iyo maamiyaal bisaa isticmaalan karaan. Please, markaa sameeyeysay cijidaadi gudihiisi soo nadiifi, soo nadiifi cijada dhan, gacmahana si fiican usoo dhaqo. Kabacdi alaabtan samey, meel nadiifina ku sameey, ha ku sameynin meel oo wasaq wasaq, because maxaa soo sameysaa? Jirkaagaa soo gashaleysaa. Alaabtan guarantee waaye. Gabdhaha kasoo cabaadaan, maxaa dhahay, hoosteedii cambarkeygii si kastoo aan u dhaqo oo u nadiifiyo waa soo kamkamaa. Si kastoo adduunku uumiyo, haddaan uunsi iima iishidiyo anku uumiye, haddaa waa soo kamkamaa meesha. Maxaa la si kasaan u sameeyo wasaqlay kasoo daadmaa. Marka maxaan sameeyaa? Alaabta oo loogu talagalay wumkaaga dhan oo soo nadiifiya meesha ilmagaleedka gudaha dhan, meesha wasaqa ka imaadaya dhan. Maxaa kaasoo daadmaa? Wasaq oo biyo madow uraaya ah kaasoo daadmaa, wax uraaya ah kaasoo daadmaa. Maxaa laakiin inaa xirataa waaye, maxaa lahay, good mis shukumaan inaa soo laabtaa oo maxaa lahay aa xirtaa. Geedkan markaa xirta kabacdi suufkaas kusoo daadmaa, wasaq, biyo, wax xinjir xinjir, wasaq uraaye, dhadhareer, waxaas inaa kaasoo daadmaa. Marka gudaha, please and please, Soomaaliya, saabuun ha iskaga dhaqayna hoostiini cambarka. Saabuunka infectionka waxa keenayo waa saabuunta iyo shaambada keena. Meesha daa nadiifis, biyo nadiif. Markaa muqshisho aa galaysin, markaa aa iska soo nadiifisa. That's why aan biyo u isticmaalnaa. Marka cambarka aa soo nadiifisa, shukumaan yar oo gooni, adiga gooni ku ah, adiga gooni ku ah, shukumaan yar ah qaad, ku qalaji sida adiga wejigaaga markana oo nadiifiyis oo taygargareeyeys. Isigana borobi waay. Meeshaasina waa meel sensitive ah waay, waa inaad degnimo oo ku nadiifisaa. So videogan maxaa un jeclaa doonaa inuu kastoo dheeraa doono, laakiin I hope inaa kaasheen. Xerigaasina waa dhaafe. Xerigaas maxaa u dhaafaysa? Markaa iska soo saaraysa geedkan cambarka kasoo saaraysa, waa soo jiiday, waa soo jiiday. Duntina ma soo kacay, geedkaana ma kugu soo kacay, wuxuu kugu soo kacay. Laakiin waa inaa isticmaasaa saliid saytuun. Saliid saytuunkina wuxuu taraayo ilaahaba ogbo. Saliid saytuunka waa inaa isticmaasha, waa qasab. Ujeedaa soo u yaryaa, yariiskoo le waay, inuu weyn yaa loo malaya, yariiskoo le waay, inuu tulub dhaho si tulub dhaha, laakiin wasaqa kaa imaadaya iyo urka ka imaadaya ba ka badan. Hadhow markii oo soo bixiis saasa soo jiiday, tulub waa soo baxaa. So please and please, maxaa lahaya, meeshaas meel oo magaciis ah waay. Ma rabtin qof hortiisa markaa soo marta kugu soo kumkamaayo, aa kusoo kumkamayso, dhahay, "Allooba, ayay gabadhan si u qurux badan tahay, ya way jirtaa, laakiin maxaa waay wax leeba kasoo kamkamowaa." War qof rabo ma laho. Tara markii oo caadiga kuga dhaco aa ka dhaqalaysa. Maanta caadiga ka dhaqaloowa bis waaye, waa isdaahiriyo. Maalintaasaa isticmaalay alaabtan, waa ujeedin. Insha Allah alaabtana kamuunka wax badanaa ka keeni doonaa, wuxuu taraayo ilaahaba og. So insha Allah usigana video badanaan kasoo wadaa alaabtan, aad aadaan ugu halaysin. Wax oo xaqiiq ah oo aniga oo wax iisoo taray mis aniga ii anfacay aan isticmaalay, oo maxaan jeclay walaalahaygin inaa usoo gudbiyo, ay ka faa'iidaystaan aan jeclahay markasto. So asxaabteydii, sidaan u sheegay, videogan haddaa kasan tamsaa suubiya.
Asxaabihiin la wadaaga, maybe qof walaalkayga oo anfacaya aan jeclahay. Haddaa la share garaysata guruuba haddaa ku jirta, waa free. Share it is a caring. So maxaa lahay, comment ka bixiya. Markaas waan jeclahay hadalihiini inaan akhrisado oo waxaan iga soo cogsatiin markaan arkay inaan iga soo sameeyo, aadaan u jeclahay. So maxaa lahay, channelkayga haddaa ku cusub tahay, welcome, gacan furnimo kusoo dhawaab iyo qalbi wanaagsan kusoo dhawaab, and thank you, aad iyo aad umahadsantahay channelkayga subscribe aa u sameysay. Bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waaye? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan nii dhaho? Always stay jabiba. Hadda maxaa rabaa inaan nii dhaho? Mac salaama guys, bye.